Daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka shabakada wararka calanka Soomaaliya. U diyaargarooba wararkeena habeennimo caawa kuwii ugu waaweynaa. Waa habeennimo Axadda Isniin ay soo galayso, waana 21-ka bisha Juun 2020. Daawadayaal, wararkeenana caawa kuwada ugu waaweyn waxaa kamid ah dilal caawa siyaabo gaargaara kaga dhacay magaalada Muqdisho. Xaalada caasimada dilalka ka dhacayaan eegi doonaa. Qoraallo kasoo baxay madasha xisbiyada qaran oo lagu muujiyay arrin halis ku ah doorashada Soomaaliya iyo guud ahaanba qaranka ay degniin loo jeediyey madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo weerar culus ku qaaday dowladda Soomaaliya, degniina u diray maamulka Somaliland oo sheegay inay duulaan ku yihiin deegaanada ay maamulayaan ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo meelaha muranka kala dhexeeya Somaliland ah. Kadib markii maanta madaxweyne Deni uu tababar usoo xiray ciidamo boqolaal oo kamid noqonaya daraawiishta Puntland. Warbixino ku saabsan iyo khudbadda uu jeediyeen caawa aad daawo doontaan. Xog culus oo ku saabsan madaxweyne Farmaajo oo berri la shiraya madaxda maamul goboleedyada, balse aan kala hadli doonin doorashada Soomaaliya. Waa maxay sababtaasi? Waxaan kaloo daawadayaal aan eegi doonaa baarlamaanka Soomaaliya maanta cod aqlabiyad leh ayay ku meelmariyeen mooshinka ay soo gudbiyeen. Qodobadaasi kuba kale ayaa daawadayaal qeyb ka ah wararkeena caawa. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan muuqaalka iyo weliba warbixinada gaarka ah ee halkan aan ku baahino ee shabakada wararka caalamka Soomaaliya. Aan ku hormaro daawadayaal wararkeena habeennimo. Allah u naxariistay, waxaa caasimada Soomaaliya ee Muqdisho lagu dilay nin lagu magacaabo Cabdulqaadir Cabdilaahi Gaasoor oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo dabley hubeysan oo la sheegay inay ku dileen xaafad ka mid a degmada Yaaqshiid. Allah u naxariistay, Cabdulqaadir Cabdulaahi Gaasoor oo ahaa wiil dhalinyara ayaa islamarkaana sanadkan un ka qalin jabiyey mid kamid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho iyo caawa lagu dilay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Marxuumka dilkan la dilay ee waxaa la sheegay in dilkiisa ay geysteen koox hubeysan oo la sheegay in baskoolado ay wateen, kuwaasoo la sheegay inay isku dayeen inay mooto uu watay marxuumkan ay ka qaataan. Kooxdan hubeysan ayaa la sheegay in ay lugeynayaan marxuumkan uu watay mookafecon ah, taasoo la sheegay in laga qaatay marxuumka mootada, deetana dableyda ay dileen, inkastoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Mid kamid a dhalinyarada ehelka la ahaa wiilkan caawa lagu dilay nawaaxiga degmada Yaaqshiid ayaa waxay inoo sheegay in kooxda ay koox burcad ah oo dishay marxuum Cabduqaadir oo doonaya inay ka dhacaan mootada iyo weliba agab kale oo watay, balse ay isku dayeen inuu balse isku dayay Cabduqaadir uu ka dhagaadeegay dalabka raggan ee mootada ah, isagoo isku dayay inuu baxsado. Sidoo kale waxa ay sheegeen in dilka Yaaqshiid wiilka dhalinyarada lagu geystay kadib dableyda falkaa geystay in ay halkaas kaga tageen. Horey waxaa sidan oo kale Muqdisho xaafado kamid a ka dhacay dilo loo geysanaya dadka dhalinyarada ah. Muqdisho isla toddobaadka Ingiliya waxaa ka dhacay ilaa afar dilal oo ay ku jiraan askar dowladda ah iyo askarta oo wax dishay qudhoodu. Madasha xisbiyada qaran qoraal iyo caawa soo saareen ay ku muujiyeen arrimo halis ku ah Soomaaliya, gaar ahaan doorashada iyo qarankaba. Waxaa war-saxaafadeed kala duwan ay soo saareen madasha xisbiyada qaran, kaasoo kaga hadleen xaalada Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha la xiriira doorashooyinka. War-saxaafadeedkan oo ka koobnaa toddoba qodob ayaa waxaa ku qornaa ama ay ku qorneydba luqada Ingiliishka, kaasoo aynu haynay nuqul ka mid ah durba aan turjunay oo ku saabsan doodaha siyaasadeed ee Soomaaliya ee doorashada. Fariintan oo loo gudbinayo war-saxaafadeedkan oo xubnaha madasha xisbiyada mucaaradka ku midoobay ay u gudbinayeen madaxda beesha caalamka ayaa waxay ku sheegeen xukuumadda iyo madaxda dowladda Soomaaliyaba ay wadaan qorsho marin habaabina ay baarlamaanka ku marin habaabinayeen oo ku saabsan arrimaha doorashada labada aqal. Dowladda Soomaaliya oo hadda ka kooban laba hay-adood, sharci dejinta oo ah baarlamaanka iyo hay-adda fulinta oo ah xukuumadda, ayay madasha ugu baaqday in si toos ah ay howlahooda u qabsadaan lagana daayo faragelinta. Waxayna sheegeen in saddexdaasi waa labadaas hay-adood oo hay-adda saddexaad ay tahay garsoorka dalka oo aana shaqaynayn, ay ku tilmaameen mid caqabad weyn ku noqon karta qorshaha doorasho, maadaama labadaas hay-adoodna hadda guud ahaanba lala wareegay, siday hadalka u dhigeen qoraalka. Dadka odorisa siyaasadda Soomaaliya ayaa fariintani ku tilmaamaya mid ay aada madasha xisbiyada qaran kaga walaacsan yihiin qabsoomidda doorasho waqtigeeda ku dhacda. Walwalka ugu xoogan ay muujinayaan ayaa ah in baarlamaanka oo hadda ay la wareegtay madaxtooyada qaranka in guud ahaanba doorashadiisa dib loo dhigo.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wariye hore oo BBC da ka tirsan ayaa sheegay in fariintan ay la micno tahay iyadoo ay rajada xubnaha mucaaradka ka qabaan doorashada ay meel dheer kusii dhaceyso. Waa fariin mugle, waxaa ii muuqata in quus ay ka muujinayaan nidaamka xukuumadda ay kula dhaqmayso baarlamaanka, maadaama xukuumaddu markaan badi awoodeeda baarlamaanka gacanta soo galay. Tani ayaana sahlin, ayuu yidhi Maxamed Maxamuud Cadde, wariyihii hore ee BBC da, in doorasho sanadkan iyo kan ku xigba ay Soomaaliya ka dhacdo. Rajada ay u muuqato xubnaha madasha xisbiyada qaranna waa sidaas, ayuu yidhi. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maalinta berri ah la kulmi doona madaxda maamul goboleedyada. Kulankaasi waa qadka internetka, laakiin waxaa la sheegay madaxweynuhu inuusan kala hadli doonin wax quseeya arrinta doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maalinta berri ah kulan la yeelan doona madaxda maamul goboleedyada oo muddo sanad ah iyo wax ku dhowba aysan kulmin, sidaa uu ogaatay janaalkeena shabakada wararka ee Calanka. Sida aan xogta ku helnay janaalkeena shabakada wararka Calankana, kulankan wuxuu noqon doonaa mid hordhac u ah kulanka ay isku imaan doonaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasoo diiradda lagu saari doono arrimaha saameynta weyn ku leh Soomaaliya, sida cudurka COVID-19, xoojinta ka hortaga faafitaanka cudurkaas iyo weliba arrimaha kale. Xogtaan helnay ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo madaxda maamul goboleedyada u diray casuumaad inay ka qayb galaan shirkan uu ku baaqay in maalinta beri oo Isniina uu ka dhaco aalada fogaan aragga ee Zoomka la yiraahdo, sida ku cad war-saxaafadeed toddobaadkii hore kasoo baxay xafiiska madaxtooyada Soomaaliya oo lagu casuumay madaxda maamul goboleedyada. Sidoo kale waxaa jira shiro horhordhac ah oo qabsoomay oo aalada la iska arkaa, kaas oo lagu qiimeynayay dadaalada wadajirka ah ee wadaan labada dhinac si loo curiyaa oo si looga hortago dagaal mid aana loo wada adeegsado ka hortaga COVID-19, si loo xoojiyo ka hortagista iyo culeyska badan ee dhaqaalaha Soomaaliya oo xanuunkan uu ku hayo. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgeli doona dhammaanba madaxda maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo weliba sidoo kalena xubnaha kale ee dowladda federaalka, ugu horeeya madaxweynaha. Sidii loo adkeyn lahaa xoojinta ka hortaga COVID-19, dhaqaalaha iyo waxyaabo kale ayuu madaxweynuhu kala hadli doonaa. Ma jirto qodob ka mid ah doorasho uu kala hadli doono arrintan. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgeli doona madaxda maamul goboleedyada, ugu horeeya madaxweynaha Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana la filayaa in kulankaas inuu noqon doono mid qadka internetka oo dhinacyadan ay ku wada kulmaan inay ka wada arrinsadaan arrintan, waaba haddii ay aqbalaan labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland. 14-kii bishii Juun ayay 2020 madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo casuumaad rasmi ah ku saabsan shirka Golaha Amniga Qaranka waxaa u diray madaxda maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, inkastoo aan weli la shaacin waqtiga iyo goobta ka dhici doono. Villa Soomaaliya ujeedkada ugu weyn xubnahan isugu yeeraysa ayaa ah in dowladda Soomaaliya beesha caalamka ka gado in dowladdu markan si toos ula macaamiilayso arrimaha waa maamul goboleedyada, siday kala hadasho geedi socodka doorashooyinka dalka, arrimaha amniga, dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada, dhamaystirka dib u eegista dastuurka iyo arrimaha dhaqaalaha dalka oo dhammaanba kuwa u baahan in maamul goboleedyada lagala tashto, sida ay dad badan ay qabaan. Ugu dambeyn, daawadayaal, khudbadda madaxweynaha Puntland ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa khudbad u jeedinayay maanta ciidamo tababar usoo xiray. Khudbadiisa ayuu ku goodiyey in duulaan culus uu ku qaadi doono Somaliland. Madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo khudbad ka jeedinayay munaasabad ka dhacday magaalada Qardho oo tababar ugu soo xirayay ciidamo cusub oo kamid noqonaya daraawiishta maamulkaasi Puntland ayuu sheegay in haddii aysan Somaliland ka bixin deegaanada ay hadda joogaan ay duulaan ku qaadi doonaan. Madaxweyne Deni oo khudbadiisa aada u dheereed ayaa daawadayaal idinkugu duwayaa daawada.
Waa gundhiga siyaasadda dowladda Puntland ee xilligan arrabinaysa, iyadoo saldhiggeedu ahaa in la tayeeyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda oo ay ugu horreeyaan ciidamada. Tayeyntaas wuxuu saldhiggeedu noqonayaa inaan tiigsanno meesha aan doonayno ee shacabkeenna iyo ummadda Puntland iyo Soomaaliyeedda ay doonayso, oo ah inay xasiloonni iyo nabad iyo sarrayn sharci ay ku noolaato, si ay ula mid noqoto ummadaha kale ee adduunka ee horumarka ku tallaabsanaya. Sida dastuurkeennu na farayo, kan Puntland iyo kan Soomaaliyaba, waajibaadka ugu horreeya ee dowladda laga rabo waxa weeye inay ilaaliso sharafta iyo karaamada iyo amniga ummadda ay mas-uulka ka tahay. Shaqadaa shaqada ugu horraysa hadday tahay, cidda gudata waa ciidamada.
Sidaa la adligeed ayaa siyaasadda dowladdu waxaa gundhig u ah in ahmiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad la siiyo dhismaha ciidamada, kor u qaadidda noloshooda, u dhammaystirka agabkii ay ku shaqayn lahaayeen si ay u noqdaan dad waajibkooda gudanaya. Waxaa nasiib darro ah iyadoo malaayiin, boqolaal malyan oo dollar ay uga baxdo adduunka in Soomaaliya laga caawiyo amniga iyo dhisidda ciidanka, in wixii ay ka mudnaayeen Puntland inaysan helin. Taas waxaan rajaynayaa in caalamkuna uu garto, mas-uuliyiinta dowladda federaalka hanti ay hayaan loogu dudi maayo, laakiin waxaa caalamka ka yimaada inaysan caqabad iyo horjoogto u noqon. Kaasi wuxuu keenayaa in dadku kala tashado. Waxaan rajaynayaa in caqligu uu taliyo. Duruuf kasta oo degaanada kale ka jirta, haddana cadowgu meel walba waa joogaa, dhismaha ciidankuna meel walba waa looga baahan yahay. Waxaase Ilaahay mahaddiisa, Puntland oo 21 sano jirtay oo mas-uuliyiintii kala dambaysay ee soo maray ay garteen ahmiyadda uu ciidamadu leeyihiin, in ay wakhti badan soo geliyeen 21kaas sano dhismaha ciidanka iyo difaaca xuduudaha Puntland ee dastuurkooda uu farayo. Waxaan rajaynayaa ciidamada kala duwan ee Puntland inay u diyaar garoobaan inay sugaan xuduudaha Puntland ee dastuurkuna farayo. Puntland waa astaanta midnimada Soomaaliyeed. Puntland waa astaanta kala dambaynta iyo xasiloonnida iyo maamul wanaagga iyo dowladnimada. Puntland waxa ay ku naaloonaysaa inay dadkeeda nabad ay ku noolaato, degaanada kale Soomaaliyana ay gacan ka geysato. Waxaad ogtihiin ciidamo badan oo daraawiish ah inay qayb ka ahaayeen xasilinta Soomaaliya iyo sidii dowladnimada Soomaaliya loo soo celin lahaa. Dhallinyaro badan oo saaxiibbadiin ahaa ay qayb badan ku soo nafwaayeen, qayb badan ay ku soo dhaawacmeen, qayb badan ay dayac uu ku qabsaday duruufihii adkaa ay soo mareen. Waxaa sidoo kaleeto Ilaahay uga mahad celinaynaa oo ciidamada maanta hortayda fadhiya qayb ka mid ay yihiin qaybihii ugu difaaca dheeraa ee buuraha cadowga ka hor jooga inay maanta halka joogaan. Waxaas iyo awooddaas iyo mas-uuliyaddaas aa garateen waa midda ay shacabka reer Puntland ee ciroole iyo carruurba isugu jira ay maanta ku naaloonayaan, noloshooda ay ku maaraynayaan, dadkooda ay maaragtay horumarkiisa uga shaqaynayaan. Puntland uu noqdo ciidan laysku hallayn karo. Waxaan ku dadaalaynaa awooddeennu inta ay la eg tahay in ciidamadan ay noqdaan ciidamo ku sifooba marka aysan u gudbin waajibaadkooda, kuwo iyagu ay ka muuqato waxa ay rabaan inay qabtaan, oo ugu horrayso inay naftooda ammaan geliyaan, inay disibliinkooda kor u qaadaan, in kala dambayntooda ay aad u kordhiyaan, in hoggaankooda ay addeecaan oo ay kala dambayntu ay xoog yeelato. Ulajeeddooyinka tababarkan laga leeyahay waxa weeye wixii maanta aadna tusteen markaad taagtikada iyo tabta dagaalka ku jirteen, in mar walba howlgal aad fulinaysaan taliyaha kooxdaas wata in mar walba loo ribood garaynayey, amarku uu bixiyena lagu shaqaynayo. Waxa aan rabno waa intaas. Ciddii meel mas-uulka ah waxaa la rabaa mas-uuliyaddeeda in lagu ixtiraamo. Waxaa la rabaa qofka mas-uulka isagana inuu mas-uul noqdo oo waajibaadka la faray uu guto ee awoodda uu ku takrifalin. Labada dhinacba khaladka waa ka yimaadaan. Hadday mas-uuliyiintu mas-uul noqon weydo oo ay ku takrafalaan awooddooda, cidda la maamulaayo waxaa ka imaanaya falcelis. Marka waxaa mas-uuliyadda ugu horraysa ay saaran tahay waa saraakiisha. Haddii sarkaalku xumaado, lama dhaliili kara askariga. Marka waxaan rajaynayaa saraakiisha oo ugu sarreeyo Yaasiin oo ah taliyaha guud iyo saraakiisha kale ee dowladda inay iyagu ka bilaabato in ay mas-uuliyaddooda ay siday tahay u fuliyaan si ay ugu daydaan kuwa ka hooseeya. Waxaan rajaynaynaa inaan ka gudubno waayo badan oo duruufihii dagaalku uu habac naga geliyey xagga ismaamulka. Waxaan rabnaa maamulka iyo kala dambayntu inuu meel walba ka fulo, haddaan joogno goobta dagaalka, haddaan joogno goobta tababarka, haddaan joogno goobaha kaleeta ee bulshadu ay wada ku nool yihiin. Waxaan filayaa sida warbixinta igu soo gaartay inan kastoo halkan laga booday, waxyaabaha qaadateen waxaa ka mid ah casharro ku saabsan xuquuqul insaanka iyo sida aad ummadda aad u adeegaysaan aad u dhaqmi lahaydeen. Waxaa muhiima ciidamadu inay noqdaan kuwii bulshada ilaalinaya, inaysan noqon kuwii bulshada waxyeelaya. Arrinkaas waa muhiim mararka ah howlgalka ku jirtaan, inkastoo wakhti adag lagu jiro oo cadowgii iyo bulshadii isku ekaadeen, laakiin waxaan rajaynayaa inaad awooddeeda yeelataan inaad kala saari kartaan bulshada iyo cadowga. Marka aad cadowga qabanaysaanna aad aad u yaraysaan khasaaraha soo gaaraya bulshada qaybaheeda kala duwan, maxaa yeelay cadowga maanta aan la dagaalamayno waa cadow ku dhuumaalaysanaya magaalooyinka iyo dadka dhexdiisa. Ururada maanta qalinjabinaya ee Badar iyo Uxud waxaa loogu magac daray waad garanaysaan, waa ururadii diinta islaamka ee xaniifka ee maanta aan haysanno soo badbaadiyey, u soo dhabar adeegay, cadowga ka adkaaday. Maanta nimcada iyo naxariista sida lagu tilmaamay diinta islaamka aan haysanno saldhigga u ahaa. Waxaan rajaynayaa ciidamada maanta halka ka qalinjabiyey inay wixii ay barteen bulshada ay iyo meelaha iyo goobaha ay ka shaqayn doonaan dhexdooda iyo dadka kaleetaba in laga dhex arko ayaan aad u rajaynaya. Waxaan ku dardaarmayaa cadow kasta oo Puntland leedahay, ama kuwa ku dhex jira ee argagixisada ah, ama kuwa dhulka Puntland ay leedahay haysta, inay u diyaar garoobaan inay Puntland cadowgeeda iska dhicinayso, diyaar u tahay inay awooddeeda dastuuriga ah ay ku dhaqanto, soo ceshato dhulka ka maqan, cirib tarto argagixisada, diyaarna ay u tahay in cid kasta oo hadda xadgudub ku haysa in ay wadahadal iyo nabad hadday ku helayso ay la gasho, hadday ku weydana awood ay ku soo ceshanayso. Waxaan ugu baaqaynaa Somaliland si sharaf leh inay dhulka iyo dadka Puntland ay joogto uga baxdo. Dhiig walaal ma doonayno, darisnimaan rabnaa, wanaag iyo horumar baan rabnaa. Waxaanan marna ka yeelayn oo dastuurka federaalkuna qodobkiisa 142aad uu farayaa in dowladda Puntland inta dastuurka federaalka ee qabyada ah loo qaadayo afti kama dambaysa inay Puntland ku dhaqmayso dastuurkeeda. Waxaa sidoo kale dastuurka Puntland uu farayaa in xuduudaheedu ay cayiman yihiin, shantii gobol iyo degmadii Puntland lagu aasaasay dadkii degganaa ay aasaasteen waa waajib dusha ka saaran Puntland. Cid ka gorgortami karta oo kale oo uu dastuur iyo sharci uu siinayo ma jiro. Waxaan caalamka u sheegaynaa inay dastuurka Soomaaliyeed akhriyaan, dastuurka Soomaaliyeed inay akhriyaan marka ay rabaan inay dadka Soomaaliyeed ay wax taraan. Dastuurka Soomaaliyeed wuxuu si qeexan u caddaynayaa, dastuurka Puntlandna uu qeexayaa, dhulka Puntland waa cadyahay, dowladda Puntlandna mas-uulka ah. Cid kale oo gorgortan iyo wadahadal ka geli kartaa ma jirto. Arrintaas marar badanna waa sheegnay, waana ku celcelinaynaa. Waxaan kaloo u sheegaynaa ururada argagixisada afraadda ka tirsan ee buuraha Calmadow iyo Calmiskaad ku dhuumaalaysanaysa, wakhtigiinni waa gabaabsi. Waxaan u rajaynaynaa dad degaanadan ka tirsan hadday ka mid yihiin inay dowladda Puntland isku soo dhiibaan. Dad degaano kale ka yimid oo aan nabadgelyo u imaan dalkaanna ay isaga baxaan degaanada. Waxaan ballan qaadaynaa in Ciddii diidda baaqeennaas wax arxana aan loo gelin. Ma qarsanayno. Waxaan farayaa ciidamada Puntland meel kasta ay joogaan, wixii bulshadan cadow ku ah goobtaa ku aragtaan ku toogta. Maxkamadaha kadib lala sugi maayo, maxaa yeelay cadowga hadda jira wejiyo badan buu yeeshay. Waxaan rajaynayaa cadowgaas in lagu dhiirado. Cid kasta oo faldembiyeed ku jirta oo hubaysan oo wax fulinaysa goobteeda ha lagu toogto. Ciddii la tuhmo waxaan rajaynaynaa in laamaha ammaanku ay si wanaagsan u baaraan, laamaha cadaaladduna ay si wanaagsan oo cadaaladi ku jirto hawshooda u fusho. Waxaan ka digayaa ciidamada kala duwan inay gaboodfal ku sameeyaan cid aan dembi lahayn. Waxaan ka digayaa cid aanan tuhun cad lagu hayn in xabsiyada Puntland la geliyo. Waxaan ka digayaa dad aan dembi lahayn in jirdil lagu sameeyo. Waxaan rabnaa inaan ilaalino xuquuqda dadka, laakiin cadow naxariis nagama dhexayso. Cidday ku caddahay waxaa la rabaa si cad in tallaabo adag loogu qaado. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiintii tababarkan muddada dheer ka soo shaqaynaysay, duruufaha kala duwan ku soo shaqaysay, isu soo sabartay. Waxaan rajaynayaa wax kasta oo ka dhacay intii tababarka socday ama guddigii dib u habaynta samaynayay qabsaday ama saraakiishii ciidamada qabsaday ama saraakiishii dugsiyada maamulaysay ama kuwii la tababarayay intaba, in dulqaadkaasi uu maanta yahay miro dhal. Ciidanka waxyaabo dadka shacabka ay dhib u yaqaanaan iyaga waa u dheef. Cadaadinta iyo tababaridda iyo celcelinta iyo weliba ganaaxidda ciidan intaasba waa dheef idinka ini ah oo ini toosinaysa. Maxaa yeelay dadkan haddaysan disibliin adag yeelan oo ismaamulin, naftooda hala ku jirta. Haddii goobta cadowga markuu joogo sidaad maanta isu maamulinaysaan aad u kala amar qaadan weysaan, dee waad ogtihiin khasaaraha idin soo gaaraya. Haddii idinka khasaare idin soo gaarana, bulshadoo dhan buu soo gaaraya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa intii gacan ka geysatay gobollada, khaasatan ay ku yaallaan dugsiyada tababarka ama degmooyinka ay ku yaallaan, guddoomiyaashooda degmo iyo gobol sida ay ula shaqeeyeen iyo bulshada deegaanadaas ku dhaqan sida ay ugu sahleen ciidamadaas kala duwan inay hawshooda u gutaan. Waxaa inoo dardaarana oo inoo ballan ah inaan ummaddeenna difaacno sharaftooda, maalkooda, cirdigooda. Waa inaan Puntland mar dambe aysan ka dhicin in gabar reer Puntland lagu kufsado. Aad bay muhiim u tahay markay ciidamadu xoogaystaan, awooddooda xoogaysato. Cadowgeennu kaan ka hadlayna waa kan dibadda, midka gudaha ee tuugga iyo warxumo tashiilka iyo fidmo walaha, midka doonaya inuu bulshadan horumarkeeda hor istaago, idinkaa iyadana u xil saaran, walow ciidamada booliiska inaga sii fara dhuudhuuban yihiin. Laakiin ciidamada daraawiishtu waxaa la rabaa waa qayb ka mid ah ciidanka guud ee dalku leeyahay, hoostaga taliska guud ee ciidamada Puntland oo dhan oo midka ah. Waxaa la rabaa wada shaqayn joogto ah siday hadda u wada shaqaynayaan. Waxaad ku ogtihiin ciidamadii daraawiishta hadda waxay ka howlgelayaan magaalooyinkii, waxay joogaan oobiyadii, waxay ka howlgelayaan magaalada Garoowe oo ciidamadoodii booliiska tababar loo soo qaaday, waxay ka howlgelayaan magaalada Gaalkacyo oo aad la socotaan oo amnigeed wax badan ay ka beddeleen. Dufcadaha aan la sheegin weeye dugsiga 54aad, waxaan filayaa waa dufcadii saddexaad hadda, maxaa yeele laba dufcoo ka horreeyo hadda shaqo ku jira ayaa jiray. Dufcadii saddexaad weeye 54aad. Baran waa dufcadii koowaad, halkana waa dufcadii labaad. Waxaan rajaynayaa mar dhowna inay Abqaale iyo Boocame ay bilaamin doonaan. Waxaas aan u samaynayno waxa waye waajibaadka dastuuriga inaan gudanno, ummaddeenna inaan u shaqayno. Cid aan ummaddan cadow ku hayn annagu cadow kuma nihin, cidna duulaan kuma nihin. Darisnimo wanaag Iyo wadahadal iyo wanaag ayaan ummadda Soomaaliyeed la doonaynaa, iyo dowlad Soomaaliyeed oo isku xiran oo mid ah oo meel u wada jeeda oo cadowga guud ee Soomaaliya iska dhicisa. Taas waxaa weeye waa meeshaan u soconnay, waa meeshaan naf iyo maal ku soo weynay, waa meeshaan weli u taagannahay oo sii wadi doonna haddii Ilaahay idinka dhigo. Waxaan inoo wada rajaynayaa guul, horumar iyo ku sugnaan dariiqa saxda aynu ku soconno oo marna uusan shaki naga gelin. Cid kasta oo rabta inay tashuush ku furto, iyadu unbaa ku dhimanaysa. Haddaan ahay mas'uulka ugu sarreeya dowladda Puntland, isbeddelka dalkan aan ku wadno ee maamul, ee ciidan, ee maaliyadeed, ee shaqaale, ee horumar, marna kama laaban doono cid kastoo isku dayda. Taasaa inii sheegaya.